Bismillahi
Raxmaan raxiim. Waxaan rajeynaa inay maqleysin. Idin wada salaami Soomaaliya. Caa waxaan ka hadlaa barnaamij loogu magac daray "Kala Celi, Iska Celi, Ka Celi". Ya barnaamijkaasaan ka hadleynaa intuu Ilaahay noo saamaxo. Marka annaga waxaan usoo joognay cayaarihii gobolada, usoo joognay cayaarihii gobolada. Markaan usoo joognay, gobol baa qaaday somehow, sida uu ku qaadaba gobolkii waa qaaday, Galmudugaa qaatay. Waa usoo hambalyeynay, waa hee usoo hambalyeen. Markay meeshaas marayso, hambalyadii annaga iyo wax kasta iyo durbaan tumidii wixii naga dhac waa la ogaa. Marka maxaa ka dambeeyey? Maxaa hee ka dambeeyey? Marka ciyaar horaa loo qaadi jiray, gobolla waa kala guuleysan jireen, wax weyn ma la ama ahaan jira. Laakiin hadda waxa ku hoos duugan maana loo caddeeyo, arrimaha ku hoos duugan ya iyo waxa meesha u socda waxaan rabaa in loo caddeeyo. Marka in daboolka laga qaataan cayaar dabaaldigi way dhaaftay. Marka bulsho isku dirna iyo waxay idinka tahay waa inaa loo caddeeyaa. Gobolka Banaadir hore u qaadi jiray dhibaato annaga intaan la eg iyo ya dhibaato intaan la eg iyo isku dhexyaac iyo waxaa waaye odaga dhahayay waxaan leenahay sanduuq meesha lasoo dhigo, bal waxa isku keena weerta iyo wedka maxaa kulmiyaa leh. Marka marna waa inaan dadka idinka celinaa. Yaa Galmudugey, Galmudug runtaa runtabaa maanta caawa farta la iska saaraa. Tii runta aheyd baan farta iska saaran. Waxyaalo badanaa xiiran, waxyaalo badan. Marka haddii aan annaga dadka noogu sukay runta u sheegayna, haddii aan runta u sheegayna Madaxweyne Cali, maxaa la dhahaa, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh, haddaan runta u sheegayna, dadka xildhibaanadan aan runta u sheegayna, who are you adiga? Galmudug, who are you adiga? Anaga ma ya adiga ma afka baruur nooguma jirta, moogtahay xishmada intaas naga tahay. Weli ciyaartooydeena annaga gobolkeena kasoo jeeday baa intaa laga guuleysta aan dhehna "Shut the fuck, aamus waryaa, hambalya Galmudug." Ha anagoo guri Habargeeda dhex joognahay baa hambalya dheheyna. Halkee wax u socdaan marka? Halkee wax u wadiin? Sanduuqa lasoo dhigo guryaha dowladda waa laga baxa, waa la baneynaa, waa hee laga baxa, qandalkiyaa loo naqanaa. Ka waran marka waxaa loo naqanaa soo markaas, wait a minute, marka waxaa loo naqanaa dhagaxyaa loo naqanaa ee Jawaar sheegaysa. Bal ka waran, dhagaxyaa loo naqanaa. Majority wadankan ku dhashay, u dhashay, ku dhaqmo waay. Ani hadda wadan qurbaha kamidaan joogaa, uma dhalan, dhowr sano ka hor a imaaday, laakiin nin caddaana u dhashaa iskale. Aniga ma dhihi karo anaa iskale dhulkan sarahan aan leeyahay, maya. 40 mitir aan leeyahay, aan gatay ama aan ijaartay aan leeyahay aniga. Intaasaan leeyahay. Hadda inta fiiri waa caddaan, hadda xagga fiiri waa caddaan, hadda hore fiiri waa caddaan. Aniga Shukri waan ka shaqaystaa, waan deganahay, waan ku dhaqmay, waan ku dhalay, that's it. Malihi aniga wadankeyga Soomaaliya la dhahaa, gobolkeyga Banaadir aa la dhahaa, Jowhar aa la dhahaa, ha Warshiiqaa la dhahaa. Waaya adi u diiday marka? Waaya u diidaysa dhulkaaga? Maxaa u diidaysa dhulkaaga adiga aada leedahay? Maxaad isu maqiiqaysaa? War meesha waa la kala tun weenya, laakiin waa la kala xishoodaa. Ma xishootiin? Anaga Cali Guudlaawe khaladkiisa aan tusayna dhehen Caliyo isbaara maya naga fadhiisaan dheheen. Who are you adiga oo ka imaata dhagax? Yaa runaa la sheegin maa adigoo dhagax ka imaata oo shalay imaatay. Waraa Cali Aadan Muumin daraadoo imaaday 2017, 18-ka marka Farmaajo imaaday, jidka Xamar iyo bajaajta sidii loo gooyay xitaa ma aqoonin. Haddana Xamar uu noo sheegana markaas ku leeyahay degme hebel goormee adeer oo adi maba dhadhaqmin be, busti iyo madoobaadka xitaa makaa dhaqmin. Laakiin dardaarankii oo waxaa haysatiin, maxaa la Wasiir Fiqi iyo Ceydiida haysatiin. Wasiir Fiqi ugu dambeey wuxuu dhaha annaga haddaa Xamar imaan aan shaamba ku qubaysano ma u baahnin oo dhaha shaamba, biyaha caadiga hadaa qubayso wasaqda waa naga dega, waa iftiimaynaa oo dhaha. Marka waxa waaye cagaha dhulka la dhigo. Cayaartooydeena waa laga raayay, waa laydinka raaya, dhacabaha cabaadina laandheeranimo halkaasay ka baxeen. Waa idiin hambalyeeyeen. Maxay tahay niikadan tirada badanna marka? War runta inaan laysu sheego soo ma ah? War runta inaan laysku sheego soo ma ah? Oday baa meesha ku leeyahay, oday baa ku leh, maxaa la dhahaa, waxaa la dhigaa sanduuq baa la dhigaa. Adeer, sanduuq aad dhigaysid, sanduuq aad dhigaysid, Wasiir Fiq waa wuxuu uu dhahayay waxbaa la sameynaya, ad baa la sameynaya. Ma dad baa marka aad waxaa kusoo guraysiin siiso dheer maa la dhahaya? Ila dhegeysa bal odaygan.
In cod la dhigo, lagu kala baxo, cidda minore iyo cidda majority-da leh in codkaa lagu kala helo. Laakiin haddii la yidhaha waa la qiyaasa ama waa la hadlahayaa, hadda nin walba anaa badan wey. Anuu saaka waxaan soo jeedinayaa midaas sanduuqana kala saaraye, sida kubadda aan ugu kala baxno aan taana cod ugu kala baxno. Macnaha wax waa codayn, codayn in ay timaado magacaabidan dowladdu ay maalin walba ku wado gobolka Banaadir.
Shut the fuck. Adeer, gobolka Banaadir dirdada u dhashay, anigaa u dhashay oo galmaaxa Anigaa u dhashay. Abgaalkaanaan siinaa, ka war. Abgaalkan wada waxaa waaya meelaha dheerdheer ka imaada baa aniga DNA ila wadaag. Kanaan siinaa, goofafkanaan siina. Abgaal dambo goof gadaa hadii la arkan hala xiro. Waa la xira abgaal dambo goofka gadaayo Duduble iyo Habargidir dii la arko waa laydin xiraa, saaxiib. Kuwan baa free lagu siinaa. Adiga goof marka haddii aad cod soo dhigtid, ma basasaa ku keenay dadka? Xaggee ka keenay dadka? Gaalkacyo Dhuusmareeb maa kasoo aruurinay? No, no, no. Adiga systemkan waa bedelma, saaxiib. Hadda systemkan waa bedelme, golo deegaan baa imaaday, qof iyo cod baa imaanaysa. Marka adiga qof iyo cod xaggee ka keenay? Xaggee ka keenay? Ha, war Cali Aadan Muumin aragna, oo Daara Cali soo aragna, oo kii gaabna aragna, faragaabka aragna. Marka xataa fiir, marka guryaha laydinka saaraayo, guryaha saabiyan marka laydinka saarayo, waxaa imaanaya wasiiradiina iyo xildhibaanadiina imaanaya. Markaas lagama saari karo unukama. War adiga ma maalin kasta waxaa ku jiraysaa, waxaa ku jiraysaa dad dhicid iyo guri la fiiqday iyo musbaar. War waxaa socomaysa, dowladnimaa shaqeynaysa meeshan. Wax kasta waa laydinku cimaamaday. Runtaa laydin sheegaa. Kuwa noogu sukay haddaan runta u sheegna, adiga kaa xaggay ina adeer, anaga kaama cabsanayn, waa ku qiimeyne, waa kuu hambalyeene. Ciyaartooydan waxaan dhaha hore u socda, haye, waa soo dhawaada ina adeer, waa kaasa. Laakiin maalin kasta maya, maya, ma soconayso, ma soconayso. Marka cadaalad laguu sheegay ina adeerkayaan ka bilaabo. Marka adiga way ku qabanay usha, waana laguu sheegaa runta. Ma yaa wax isa siiyo? Adigaa imaata adeer, adigaa imaatay adoo lugeynaysa, adigoo cagaha boor kulaha imaatay. Annaga waxaa waaye maalinkay kugu adagtaan yaa hiraadi, waxaa waaye laxanka Hiraab ha noo saarin. Annaga laxanka Hiraab aniga ha ii saarin maalinkay adig kugu adag tahay. Maalinkay adig kugu aragtahay laxanka Hiraab iyo Farmaajo i yeelay iyo Daarooda ifir iyo Mareexanaad aniga ii saaraysaa laxankaasaad waxaa ii saaraysaa muusikada nirire ya maalinka aad waxaa waa aniga aad dusheeda ku saarto, garbaa ku saarto, ma aniga aad iga shide kaa shidmi maysa adeer. Runtaa laguu sheegaa ya koy taata, koy taata adeer. Jooji qandaladan iyo musbaarada iyo waxa aa meel kasta ku kawinaysa. Dhulka dowladda waa laga baxa adeer, waa loo baahanya dhulka dowladda. Bal maa dhistid meesha dhagaxa? Waa meesha dhagax inaad dhistid, saaxiib. Ya meelaha dhagax waa inaa la dhisaa. Meesha ka imaat waa inaa waxa waa dekada Hobyo awday ha maalgelin inaa ku samaysiin waay. Meesha inaad deegaan ka dhigtiin waay. Ha, meesha saasay taa Waceesla idinla dego. War Waceesla waaba go-aysinba Mareeg State. Hadda wixii ka dambeeya abtiyaashay Mareeg State, Mareeg State. Daraad waxaan dhahay reer hooyaday waa Galmudug. Yes, waa Galmudug, laakiin Waceesla waa not qof kale ma aha. Waceesla aniga waxa ii abti, ma fahanteen? Marka yes, ha, marka annaga waxaan leenahay dadkan baahan oo aan dhargin, oo wasiirkooda baahan yahay, oo xildhibaankooda baahan yahay, oo lamiyeerada la ordayo adeer. Xamar dadka goofafka ahlu beledka dadka annaga waa iyo afar xabo oo Sacad. Sacadka wax yar waa rooyihin, laakiin sacadka hadda dadkay soo hormarsadeen dadkii hore ma ahan. Dad baahan waa qof baahana sharaf ma leh. Ha, nin baahan sharaf ma leh, waa la saara abtiyaasha. Nin baahan sharaf ma leh, nin baahan sharaf ma leh. Marka waxaa idin leenahay nimanka baahan ha ka joojiyaan. Abgaal baa aniga siinaya goofafka free. Abgaal adigaa ku siinaa goofaf. Cali intuu cunaa ha iska baysaysta soo lama dhihin. Naga joojiya darada iyo niikada tirada badan iyo waxyaalaha aad la joogtiin meelaha qaladka ah. Idinkama asbaceeno. Abgaalna waxaan leeyahay, Abgaalow, gacan adeega joojiya. Kaarana view waa view, view beach, meelaha beachka adduunyada waa meelo qaali ah waay. Interlock saara ka sameeya. Maxaa u aadaysin dabka iyo meelahaas? Maxaa idinka jiro? Maxaa idinka jiro meelahaas? Kaaraan shid adeer, joojin isbaarada aa u dhiganaysid kaara aa leeda. Marka sar la dhisaayo aniga lacag haleysa lagu sii maayo adeer. Meesha waa dhisaa, dhalinyarada ma aadaysid dabka. Meeshaan baa shaah lagu cabaa. Meeshaana shaah lagu cabaa saaxiib, meesha aa la jooga. Marka interlock ka dhisa, miranaayada kafeeyo ka dhisa, meelo qurxan ha aadina gedigaas, gedigiina dhista badda view ah. Soo dhowow Xamdi. Xamdi, laguma maqlo.
Hay, hadda mii maqashiin?
Yes.
Haya baa, waa ku salaam. See tahay? Raalli adoo ah, kumana aqaana aniga, hadda lay ku arkoyaa.
Soo dhowow, fikirkaaga muhiim, sister.
Fikirkeyga muhiim waaye. Marka waxaa ka hadlaysa magaalada Muqdisho ka hadlaysay.
Iyo aad.
Marka adigu qabiil ahaan yaa kasoo jeedaa? Marka adoo raalliya, waxa laysku haysto waa qabiilkii.
Qabiilkeyga muhiima waaba maqlaysa waxaan sheegaya, so inaa fahansantaa malayna.
Maya, wallaahi ma fahansan. Dar Ilaahay aa kula hadlooyaa. Waxaan kaa dareemo inaadan adi Abgaal ahayn kaa dareemo. Haddaa si qaldan kuu fahmo waa gooni, waa isixi kartaa.
Maya, adi muhiimad, ani qabiilkeyga muhiimad maana, adaa i fahmi doonta. Adi muhiimad waxay kula tahay, bal ii sheeg barnaamijka.
Haa, aniga muhiimaddu waxay ila tahay gobolka Banaadir inaan Habar Gidir laga xigin.
Gobolka Banaadirna uu yahay goof Abgaala.
Haye.
Waxaan arkayay dad dhahaayo Dayniilaan kasoo jeednaa oo Habar Gidiray maha ma yeelo kartiin, ma yeelo kartiin, ma samey kartiin, dad dhahaayaan horta u jeeday. Horta sheekadu hadday saas tahay, Habar Gidir iyo dadka kaloo dhahaayo meeshaan ma lahan, dee horta Habar Gidir iyo Abgaal ayagaa isla dhashay. Goofkana waa goof Mudulood ee xataa Hawiye kala maahan.
Waa kaa dhexgal, Xamdiyey. Nin kastaba goof hadduu uu leeyahay Muduloodka, goofka Banaadir inuu leeyahay, marka iyo ma lahan miyaa dhihi rabtaa?
Maya, ma Mudulooda iskale, waa ogolahay Mudulood. Ani nin Mudulooda ma diidani. Laakiin waxaan diidanahay in la yiraaho in qabiil kale in Mudulood wuu dhihi karaa goofkayga anaa iskale. Anigu hadda waxaa kasoo jeedaa Galgaduudan kasoo jeedaa, goofkan Habar Gidirsay ka tahan ka ahay. Laakiin waxaa aniga ka hadlaya waxay tahay inaan Habar Gidir cid ka sokaysa aysan dhihi karin anaa iskale.
Hadda Habargidirtii Abgaalka waaye. Hadda waxaa dhahaya Habargidir anaa iskale leedahay, sanduuq hadday dhigan anaa ku cod badan ay leedahay. Haddii lays barbar dhigo Abgaalka iyo Habargidirta, yaa ku xaqli gobolka Banaadir oo codna kusoo baxay majority?
Horta labadooda way isla dhasheen. Kii cod loo dhigo cod, horta meel haddii la dhigo beriga magaalada way buuxdaa oo la dhihi maayo hebelaa kusoo baxay iyo hebelaa kusoo baxaya lama dhahaayo. Annaga wadamada reer galbeedka aan joogno
dhigtaa laakiin, Xamdiyey, sax?
Nin weliba dhiisha meelow dhigtaa. Ani Habar Gidir waxaan ku haysta waxay tahay Galmudugaad leedahay, wax iga sii, ani walaalkahay aan kula yeesho, adna inta ila yeelo.
Warka hadda macnihiisa fahanta.
Haa, anu hadalka aan ka hadlayo waa hadalkaas, laakiin waxaan diidanahay inuu nin yiraah aan Dayniilaan deganahay, Habar Gidirna way timid, meelna ma sheegi karto. Ninka Dayniila degan ee anaa iskala dhahay iyo ninka Habar Gidir ani waa ii siman yihiin.
Ninka Dayniila dhahay waa la siiyey, siismaa lagu siiyey asaga, laakiin kuma le gobolka anaa majority ee xagga hala soo dhigay.
Waa ku yiri, anaa dhagaystay, anaa dhagaystay, anaa dhagaystay hadalkiisa. Ani horta markaan Abgaal ah, aan Habar Gidir cid iga xigta male, Habar Gidir ay xigto haddeeba wax iisoo dhawan.
Laakiin abaay, qof kasta waxay leedahay meel ay degtay leedahay iyo meel ay sheegatay leedahay. Marka koob iyo guul iyo waxay ahayd iyo xamaasad siyaasad, laakiin in la dhaha ma ahan maxaa la dhisha meesha anaa dhigtee, cod anaa kaaga badanayo, dee arrimaha meel kale u socdaan.
Maya.
Arrimahaas waa arrimaha kaa
Ha abaayo, fiiri horta dad is abaa, horta sheekadan waxaa laga maseeray maamulka deganaanta uu noqday. Dad baa qaraarteen oo horta diiday nabadda yar ee la helay ee maamulkaas oo helay. Abgaal iyo Habar Gidirna weligooday xifaaltami jireen, shalay iyo daraad ma xifaaltamin. Habar Gidirna 60kii ka horay deganeed, guddoomiyihii ugu horreeyay gobolka Banaadir nin Habar Gidir oo cayr oo ahaa.
Maya, hadda
Runta aan isku sheegno, Ilaahay inaan ka cabsanaa fiican, ma ogtahay dagaaladaas?
Laakiin fiiri, in ceeb loo qaado Abgaalka oo la dhaho dameeray qaataan kani, anaga ciyaartii waa hambalyeene, ciyaarta saytaa u hambalyeene, madaxweyneyaasha iyo dadkeena, anaga zaciimiinta iyo mas-uuliyiinta hambalyeene. Anigada live aan soo fadhiisto waa hambaliyey, intaas inay ku ekaateen. Laakiin hadday sheekada sii socoto, dee waa laga jawaabaya qofka korkeeda.
Aniga Galmudug hal midaan diidanaa. Galmudug, anigu Galmudug ma diidaneen koobka in la geeyo, waana ku faraxsanay, laakiin anigu hal ninka madaxweynaha ka ahan diidanaha ma ogiye. Aniga Galmudug iyo Banaadir isku miday ii yihiin, mid mid iiga duwan ma lahan. Runta Ilaah inaan ka cabsadaa fiican.
Haddee noo kala duwayn ma hambalyeyn lahayn anaga, ma ogtahay? Laakiin waa hambalyeyn. Maxaa u hambalyeynay? Inay tahay waxaa ciyaar laguna kala adkaan karo, finalkin laysla imaaday, waa intaas, ma ogtahay? Wixii lagu kala raayana waa la ogaay, waxay ahayd rigoore ahayd.
Haa, aniga abaayo, ani midda aan ka hadlaya waxay tahay waxaan diidanahay oo maskaxdeyda, ani nin Abgaala wuu dhihi karaa Habar Gidir goofkan anaa iskale wuu dhihi karaa. Dee Abgaalka ka anigu Wacayslaan ahay, la iima ogolo gobolka Banaadir. Galguduudaa ka timid ee baxu ileeyahay ninka oo muxuu ahay Galmaax Yoonis doonti ku keenta raacu ileeyahay, laakiin maxaa isku dhadhajiyaa waree? Aniga waxaan
ahaa, anigaa Galmaax, anaana Waceeslu ogol, ka waran? Anaa Galmaax, anaana.
Dhagayso abaayo, horta ilaa inaan dar Ilaahay u hadalnaa fiican. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Garbahayna malaa'igaasaa. Runta inaan ka hadalnaa fiican, moogta adiga gabaraa tahay, waa dad jeceshahay, gabarna waa col asoo jiro inay nimanka isdagaalayay inay ku heshiisiiso guur. Markii la heshiiyayan gabdha la isdhaafsado. Gabar waa dahab, adigoo abaayaa tahay, hooyaa tahay, qof qalbi wanaagsanaa tahay. Fiiri, gobolkaasaytood Wacaysle iyo Habargidir waa u siman yihiin. Annaga Habargidir waxaan uga sokaynaa aan dhahaynaa.
Waree, anuku Muduloodaan nahay, gadaalaa Muduloodka mara, intaa Muduloodkana runta in laysku sheegaa fiican. Galgaduudaan joogaa, waxaa ila degan Galmax, Galmaxna wax ma siiya. Runta in laga hadlaa fiican. Shalay aniga Galgaduud markii Galmudug wax lagu qaybsay, anoo wacayslaha Abgaal wax u diiday ee ma Habargidiraa wax u diiday?
Hadda systemka oo Habargidirta hadda wax waa la siiyey, iimaanka qanjaha inuu joogaa la rabaa. Habargidir iyada u sarreysa dowladda, iyada iskale inaad haddii runta laysu sheego.
Abaayo, fiiri horta, abaayo, dhageyso. Ani mid waa ani horta Abgaal midaan ku diidanaa, ninka asaga isquursado yaa Habargidir lagu eedaynin. Walaalahay waxay sheegaayeen oo dhan waa maqlaayay. Ninkan fiiri, ma meelay Habargidir qori ku haysatay kaligay taagan tahay gobolka Banaadir jiro? Ninka Habargidir maamulkay haysataa maahine, askartu soo federaal maahan. Haadhe, askartu waa federaal abaay. Wax ma Habargidir gooniyo soocanaa jirto?
Checkpoint kastaba laakiin qabiilaa jooga, ogow Xamdiyey, taas yaa kaa hoos bixin. Checkpoint kastaba lafaa joogta.
Mid aan Okay, i dhagayso.
Ani intaasan ku ogahay.
Aniga hadduu ninka Habargidir Cali Kamiin ii diido, de Stadio Muqdisho waa aqaanaahe, dhin kulli Habargidir maa ku teedsan? Waa maya, kuma wada teedsan.
Laakiin checkpoint hal iridaa laga galaa, Xamdi.
Halka okay, hal iridaa.
Waqooyi Muqdisho laga imaado, Xamdi, adba iridka laga galo waa kasaysaa, saaxiib, hadda adiisa
I dhagayso abaayo, waa ogsoon, ma kuu diidani. Aniga horta Stadium Muqdisho waxaa iigu dambeysay 2007-dii, 2006-dii.
Waqooyiga Muqdisho laga imaado dhinacaasa laga galaa.
Ha, aniga markaan tegaynin, aniga meel laga soo galay, meel unuko joogna le arki jirna, baabuuraan lagu soo geli jira.
Jooga warsahe.
Marka abaayo, qofka hadduu asaga isliido, asaa isliiday. Ani waxaan ka hadlaa, ani ninka Habargidir hadduu isku dayo inuu qabkiisa i tuso, dee ana qabkaygan tusaa, saaxib. 9 bilooda ku dhashay, 9 biloodaan ku dhashay. Laakiin in dadka laysku diro, cadow badan ee gobolka Banaadir oo leeyahay oo jiro oo ku faraxsanaa jira Abgaal iyo Habargidir.
Inay xaaladda dejiyaan maadaama ay guuleysteen, inay Abgaal isku soo maqiiqaan ee meesha ka dhigaan sheeko Abgaali Habargidir ma ahayn runta haddii la sheego, Xamdiyey.
Abaayo, fiiri, ayaga dhexdo
u sheegtay aad dhihi kartid, walaalayaal, koobka iyo guulay ahayd, waana lagu kala baxay, laakiin xamaasadan kaleeta aad kiciseen maxay ahayd? Danta ay kaleen waa inay sheegaan cidda.
Abaayo, fiiri, abaayo, waa sheekada annaga gadaal waa ka ogaan. Abaa, annaga sheekada gadaal waa ka ogaanay. Dad magaceedii Xawaad la sheegahayo, Habargidir ku dhal ku muxuu ahaay ku oorkacsahayo, horta caalankii jeexjeexay nima ina meel tago.
Dadka soo gala media oo live u hadlaa laga hadlaa, wixii la jeexjeex waxaas dadka, laakiin dheheen magac Habargidir ku hadleen ama magac Hiraab ku hadleen oo khaladaadka sameeyeen, dadkaasaa laga raba inay raaligelin ka dhiibaan. Cayaarta waa lagu
Maya abaayo, waa arkay ninka hadlaayo, waa arkay ninka hadlaayo, anigu waa arkay ninka dhahayay sanduuq ha la dhigo ee meeshaan ha la coday ee igula qaldan yahay. Ilaahay aan ka cabsaa, moogta, 100% waa igula qaldan yahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu igula qaldan yahay, walaalkay, anigu goofkaada sanduuq aan dhiga ma dhinkeyga inaad tira waa igula qaldanta.
Aad iyo aad.
Habar Gidir.
Haddii se la dhigo xitaa sanduuq ma kusoo baxaa marka sanduuq?
inaa Dhulka isug abaayaa, isug qaali, taleefona isoo galay.
Ayo, igu soo noqoni male. Anyway, Xamdi way mahadsantahay, iyadaa taleefon soo galay. Marka annaga waxaan leenahay dadka siyaasadeenaayo, ciyaarta waa lagu kala adkaada, waa isku dhammaatay in lagu kala bixiy, laakiin ciyaarta hadday wax kale ku hoos duugnaayeen, siyaasado kaleeta laga raadinaaye, in oo lagu deganaado la rabo meesha dhulka booliiska ama dhulka dowladda lahayd, dee another issue. Annaga issuegaas marka ma rabna inaa lagu dhedhego dadka annaga ehel noo ahaa. Annagaa ku dhegna dadka ehel noo ahaa, annagaa dhahna waa laydinka adkaada, ciyaarna mataqaaniin, naga fadhiistaan dhahan, annagaa canaana dadkeena. Laakiin sheekada intee ka socota? Sheekada meesha ka socota waa nabarka in la fiidaa. Marka sheekada waxaa waaye kala celi iska celi. Marka annaga yaa laisku keena taagtaagin, dadka walaal waaye. Habargidir annagaa ku dhalan, adigaana dhashay, waa lays wada dhalay. Laakiin waxyaalaha kale aa raaraadinaysiin iyo akhlaaq darrada kaleeto annaga na maraya, nagamana hoos baxayan. Ninka walaalkeey aniga oo ila dhasho, in adeerkeeyo madaxweyne oo xildhibaan aho aan dhahnin waa idad darantahay, waana ku qaldantahay waxaas. Yaa adiga marka kaa xageysa anaga aboor nagama salaaxis, runtaa lagu sheega. Marka siyaasadaha aad ku hoos wadatiin joojiya, joojiya siyaasadaha aad ku hoos wadatiin iyo nabarrada aad fiiqfiiqaysiin. Yaa hadhowdin waxaad leedihiin sheeko Hiraab iyo laxan Hiraab annaga uma baahni. Marka intaas hana kala deeqo. Habar Gidir dambo niiki haysana. Teeda kale waxaa la rabaa xataa haddii ay qaldameen dadkiina oo zaciimiinta aan oo ciyaar suuqa, hadday qaldameen Habar Gidir, bal annaga oday waa qabnaaye, odayaal waa qabnaaye, oday ma aragteen dhahaaye ciyaartooy u hambalyaheena unka inta mahaan fadhiisan? Ma jiro. Oday Mudulooda inta soo fadhiista ciyaar iyo kubad cunug laada iyo kama hadlaa odayaasha Mudulood. Waxaas waxau ka hadlaa oday Mudulood yaa isdilay, Ciddee wax laga dilay yaa loo geeyaa? Maxaa la dhahaa, wixii maxay ahayd, dad markii kala dhintaa la qaadanayay. Adiga qofkii waxyaala issue waaweyn, issue waaweyn, qofkan qof ma dilay, ciddaas diyaha loo geeyay, yes, odayaashu way ka fadhiistaan. Laakiin kubad baa cunug la raaday oo annagoo odayaal war xishooda, xishoodkito idinka aad ya xishoodkito idinka aad. Yaxyow, Yaxyow, caawa waa idinku tumana, buudkaan idinla durmaa. Xishooda. Habargeeda annaga waa idin dhalan, idinkana waan dhasheen. Walaalnimada iyo kala saara. Marka inaad annaga wax kasta waxa waaye aad dadka wax ka dhigtiin, qof kasta aqli waa leeda, laakiin xishmada la isdheeriya. Marka idinka yarkiin iyo weynkiin, odagiin iyo caaqilkiin, kulli isku wada caqli maatiin. Amaa lees celiya, amaa lees celina, ha lees ceshado. Ciyaarta ka hore Jubbaland qaatay, nimankaas dheerdheera qaatay, ogaadeen iyagoo buuqay ma aragteen? Ma la arkin. Banaadiraa qaaday iyadoo buuqays ma aragteen? Aniga waxaa leeyahay marka Soomaaliya wixii suuq la'aan ku dhaco oo publicity loo rabo, publicity ama suuq geyn loo rabo ama xayeysiin loo rabo, Habargidir ha loo dhiibo, Habargidir ha loo dhiibo. Waa soo macaaneynaya, way keenaysaa. Marka ayadoo suuqa waxaa suuqa soo yeeshay keenay, sida hadda koobkan suuqa koob bay dhaba ka tagtay oo Puntland imaanin oo yaa ciddi indhaha looga riday. Taada kaleeto qof kasta waxaa waaye waa turiyeynaysiin miya? Annaga maa dadkaa turiyeynaysiin, saaxiib? Dadka aad turiyeynaysiin annaga ma aha. Annaga waa isnaqaan, dad waa is yaqaan, dad qurmuuna waa is yaqaanaa. Annaga maa dad kala turiye, ha anaga ma ahan dad kala tuuriye, laakiin Hiraab dhexdeeda inay ka tafataa rabtiin. Naga joojiye, naga joojiye edeb darrada aawadiin iyo akhlaaq darrada aad Xamar ku haysiin joojiye. Haddii kale soo maaha, dad waa is yaqaanaa ya hadhown waxaa leeyahay ina adeer la xaniiraan. Marka intaas inta ka badan inay kuma dhaadhaafi karnee, nagu kala wada.